Gudbinayaa magacyada shantii qof ee afar ka mida ku kufsatay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ku dulgeeyo habeenkaasi kufsiga sida u dhacay, sawir ahaan siday xaaladda ahayd, anoo ka soo qaadaya sidii inaan joogo ama dib kuu xasuusinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ku macnaha igu dhibsanin inaan sawir ka bixinaya habeenkaasay wax u dhaceen, maadaama aniga waqti aan geliyey, aan soo baaray kadib ayaa arrimo badan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa markii xafladda ay soo dhammaatay, garaashka dhabarkiisa ee uu Cabdulaahi Goof joogo ku soo qaaday, meel ayuu gaariga istaagay. Markaas cidna idinlama socan. Markaasi dadka kufsan doona qof ka mid ah ayuu Cabdulaahi u yeeray.
Yacni ma rabtaa inaan kuu sheego mise adaa dhammaystirayo?
Qofuu u yeeray.
Qofuu u yeeray oo markaas bannaanka anagoo taagan oo duniyadana joogto, isagana joogo, gaarigana meesha yaallo, qof u yeeray.
Qofkaas Follow ma ahay? Follow.
Follow dhegtaydu ku dhegan yahay, follow, follow, follow ku haya.
Follow habeenka kufsigaaga qofkii labaad ee ku kufsaday ayuu ahaa. Waa nin Majeerteena, wuxuuna ku samayn jiray xaafaddaas raadiyaasha. Xogtaas ma haysaa?
Markii aan ayaan la siiyey xogta oo aniga la iga duubay ayaa dad badanina soo waceen, ilaan sida hadda adiga kuula hadlaan u hadlay, mogtahay?
Waay.
Marka dadku way soo sheeg sheegayeen, laakiin anigu wax aanan hubin ama aanan dhihi karin qofkaas inaan ka hadlaan mar walba kasoo horjeeday. Laakiin haddii xogtii lagu soo siiyey, magacaasi waa magaca isaga uu ku qaylinaya habeenkaas. Qofka gaabanee hore u fadhiyana uu noqon karo ninkaas aan isleeyahay.
Follow waa nin Majeerteena. Ninka surwaalka qaba ee habeenkaasi kursiga hore fadhiyey Follow buu ahaa. Raadiyaashuu ku samayn jiray xaafadda kufsiga habeenkaas adiga aad deganeed oo isagana kula deganaa. Raadiyaashu farsamayaqaan uu ahaa. Ninkan hadda wuxuu degan yahay dalka Maraykanka. Yuu degan yahay? Ameerikuu degan yahay. Ninka labaad, ninka saddexaad ee kufsigaaga ka qayb galay ee aan xaqiijinay, ee aan soo hubinay, ee ay caddeeyeen raggii dadkii meesha joogay iyo gabadhii kulli ay caddeeyeen.
Oo duniye ay sheegtay xataa.
Oo dunii sheegtay oo Cabdinaasir sheegay oo markhaatigeedii aan hayno. Waxaa leedahay Axmed Nuur Jugle ayaa leedahay.
Juge dheh, Juge.
Axmed Nuur Juge waa Mareexaan.
Waa Mareexaan. Aniga laakiin marna kuma tabaynin inuu ku jiro, saa isleeyahay. Macnaha adaa ogo soo ogaaday, mogtahay?
Macaawis buu qabay, macaawis buu qabay.
Nuur iyada dadka u imaanayay duniyuu ku jiri jiray, gaari cad oo ragaataana waa wadan jiray.
Xaafadda dirsay ahaayeen.
Waana Mareexaan.
Goof joogay dirs ahaayeen.
Ha.
Okay, Axmed Nuur Juge meeshuu degan yahay ma hubo, laakiin waa helaynaa. Reer Juge waa la yaqaanaa. Okay.
Aniga waxaan mar weydiiyey anoo u haysto, ma kuu wadaa mise waa iska jooji?
Ay, ii wad, ii wad, ii wad.
Anoo u haysto inaanba markhaati ahaan u raadsado saa nimankan dheerdheer luuqa oo waxay ka soo baxeen gadaale ee Hotel Wehliye, darbigay kusii sugayeen, mogta? Marka isna saanuu iisoo wareejiyey, meeshaanuu i keenay isagii ninka kale. Marka waxaas dhaadheeraa ee isku soo shubay baabuurka miyuu waa ka mid yahay la yiri Axmed Nuur Juga. Waa Kanadaan ku maqlay waagii aan maqlay.
Macaawis buu watay. Okay, ninka kale waxaa la dhahaa Ilka Boqol, ninka ugu yar ciyaalku dhalinyarada.
Weligay Ma maqal indhaha ka.
Nin kaleeto Ilka Boqol baa la yidhaahdaa.
Xasbunallah.
Ninka kale ee adiga aanan ku tigin, waxna kugu samayn, kuna badbaadiyey, ee aan sheekadiisa ka sheekayn doonno waxaa la dhahaa Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Weerow, ha, Weerow, Weerow.
Okay, ninka kalena waa taqaana, waa Cabdullaahi Goof. Marka waxaan rabaa, markii laydin soo qaaday gaariga xowli buu ku socday. Okay. Waa lagu soo qaaday, gaariga xowli buu ku socday. Isug hal mar. Gaariga xowli buu ku socday.
Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, saaxiibayaal, amaad naga maqlaysaan amaad naga dhegaysanaysaan, waa mar kale iyo garmaqalkii kiiskii dacwadda kufsigii Maama Saafi ee dhaca 1986-dii xilli habeena, kaasi oo qalbigeeda tiiraayo ku reebay, kaasi oo ay kagami weysay oy weli xasuusato iyadoo ay ka soo wareegtay qiyaastii 38 sannadood.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, caawa waxaynu gelaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka kufsigaasi sida u dhacay, baaristii ay maxkamadda samaysay. Waxaan ka codsanayaa inuu u dhaco barnaamijku hab ka duwan hababkii kale, iyadoo waxaan ka codsanayaa wixii aan weydiiyo een u sheego inay iiga jawaabto. Okay, waa yahay. One minute. Okay, waa yahay. Maama Saafi, waa inaad noo, waxaan kaa codsanaa marka hore inaad noo dul qaadato.
Ha.
Waxbaan ku weydiinayaa. Markaan waxaas ku weydiiyo, waxaan rabaa waxaad ka ogtahay bas inaad iiga sheegto. Markaad iiga.